Shirweynaha hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa wejigiisa labaad uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida warkan ay magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Shir ku saabsan ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dallada ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirka dastuurka Soomaaliya, wasiirka dastuurka Puntland iyo bulshada rayidka ah. Shirkan oo wejigiisa koowaad lagu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, wejigiisa labaadna ka furmay magaalada Garoowe, ayaa inta uu socday waxaa su-aalo ku saabsan dastuurka la weydiiyey wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Cabdi Xoosh Jibriil.
Markii dadka Soomaalida saan la isugu yeero, waa la daaliyaa, doodo badan bay dhaliyaan, wixii waa laga urursadaa, laakiin hadhow waxooda waa hal bacaad oo bilis. Marka sidee isugu hadlayn karaa in la helo process cad oo ay nimanka siyaasiyiinta ilaa madaxweyne Farmaajo ilaa madaxweyne Gaas hoos u soo ay diyaar u yihiin inay aqbalaan wixii dadka Soomaalida ku taliyaan?
Ma jiraan qorshe cad ama strategic plan ee u degsan wasaaradda, mise uun ra'yi keliyaad ururinaysaanoo waxaad tegaysaan state federalism oo dhan baad maraysaan?
Haddii anigu aan citizen ahay oo aan gobolkii aan deganaa aanan xuquuqdii aan doonayay aanan ka helin, ma u qaadi karaa higher sida courtka sare oo kale oo federaalka?
Hadda waxyaalaha marka aan dib eegista ku sameynayna waxaa waaye judiciary system oo cadaalad oo isku wada xiran in la sameeyo, oo districtii ka soo baxa taga gobolkii, gobolka laftigiisa appeal court yeesho. Appealkaas hadduu qofka ku guuleysan waayo, uu tegi karaa appealka federaalka.
Gudoomiyaha dalada ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shuruucii hore ee maamul goboleedyadu lahaayeen iyo kan federaalka ay isku soo dhaweyso wasaaraddu.
In shuruucaha hore ee maamul goboleedyadu lahaayeen iyo kuwa dowladda federaalka ah, wasaaraddu inay suubiso harmonization, oo marka hore laysu eego wixii faraq u dhexeeya, laysu ururiyo, saanba hadalba u dhicinba. Laakiin in marka hore runtiina xaqiiqda waxaan dareemayaa waxa hormaray maamul goboleedkii, micnaha federaalka waa hormaray shuruucdii inta iman lahayd. Khaladka ugu weyn taasay ka dhacday, oo in shuruucda noo horeyso ba habboonaan lahayd. Marka waxaan isleeyahay wasiirka waxaan ku dhiirigelinayaa arrimahaasay u yaraadaan, tan manaahijta, tan dhallinyarada, kalluumaysiga, waxa laysku hayo o dhan in hoos loo wada hadlo oo markaa la isu soo dhaweeyo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdi Xoosh Jibriil oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa sheegay in dib u eegista dastuurka la geynayo maamul goboleedyada dalka, Puntlandna ay ku fureen qaybtiisii hore.
Waxaa fursad weyn noo ah inaan maanta aan idin nimid idinkoo ah bulshadii rayidka ah, aanan idinkala qayb gelayno ama idinku soo dhaweynay qaybihii ugu horreeyay ee ah dib u eegista dastuurka. Dabcan dib u eegista waddanka dhan in la wada geeyo waayo. Waxaan goosanay marka plankeen qorsheena ku jirtay inaan tagnaa maamul goboleedyada dhan. Markii aan taa goosanayna, waxaan qaraar ku gaarnay wasaaradda inaan meesha ugu horeysa aan tagno inay tahay Garowe, Puntland. Sababtuna waa iska caddahay, waxaa waaye Garowe waxay ahayd meeshii martigelisay dastuurka hadda aan qabno, ololihii lagu sameynayo meeshii martigelisay ahayd 2011 iyo 12. Tan kale waxa waaye waa aabbihii federalismka, federationka aan bilowna, aan hadda ku soconno, fikraddeeda meeshay ka bilaabatay waa halkan. Marka waxaan goosanay inaan nimaadnaa, aan ugu nimaadnaa daahfurkii, inaan uga bilownaa halkan kii regionska.
Wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa bilowday wadatashiyo ay la qaadanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan si ay uga talageliso hanaanka la marinayo dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.